Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Waa 22-ka Agoosto. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa maalinima Jimca. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeeda waa la adkeeyey. Dowladda Soomaaliyana waxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markaasi ku amartay in lala socdo dhaqdhaqaaqyada qolyihii mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo warbaahinta markay ka hadleen Soomaalidii dal iyo dibadba ay la yaabeen waxa ay ku hadlayaan, iyadoo loo arkay markaasi rag qaswadayaal ah oo fidna walayaal ah. Ammaanka magaalada Muqdisho waa la adkeeyey saacaddan aan kula hadlayo, guryahoodana dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Waxaana dowladdu ay sheegtay in hadday tallaabo isku dayaan inay qaadaan inay ka dhici doonto yuhuudmaatiine albaabka naga fura. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Nin Hawiyaa inuu xukumo ma rabaan, nin Daarooda inuu xukumo ma rabaan, nin Digil iyo Miriflaa inuu xukumo ma rabaan. Ma doonayaan. Waxay doonayaanna lama garanayo, waxay diidan yihiinna lama garanayo. Haddii nin Daarooda Muqdisho safariistana waxay leeyihiin aaryaa Daarooda nagu soo duuday, aaryaa 91-dii baa loo laabahaya, aaryaa mataqaanaaye Farmaajo waa Mareexaan. Hadduu nin Hawiyaa fariistana waxay ku leeyihiin mataqaanaaye khadadkii cagaarnaa baan ku laabanaynaa, 4 biloodkii wallaahi lagu laabanaya. Ilaahay kitaabka mataqaanaa qorigayga cadaaba ii yaallo, ilaahay kitaabka mataqaanaa ii sheeg. Xasanow, adigu waxaa tahay mataqaanaa Wacaysle, annaga Harti Abgaala. Xasanow, adigu bahalkii baa tahay, annaga Habargidira. Waa soo dhamaatay. Waxay rabaanna lama garanayo, waxay diidan yihiinna lama garanayo. Mooryaan la baxday weeye mataqaanaayey saamiley. Wax saamiley ah oo ay yihiinna ma jiraan, shaqana cidna uma dirsan, ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa uma xil saaran. Mooryaan aan laga mooryaansanayn bay ku caddaadeen. Arrintaasina waxaa ka hadlaya Wasiir Fiqi, ninkii Rooble ahaa ee aan xalay isla gogo'nay, ninkii waa la soo qarxiyey. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Farmaajo qaladkii ugu weynaaya uu galay waxayba ahaydba inuu qofkan ra-iisul wasaare ka dhigo. Qof iska mahsan buu ahaa, wax kasta waa ka qorannay. Xalay baana idiin sheegay khudbadihiisa u fiirsada, isaga oo mataqaana caruurta bariiskooda ka dhacsada injooyada oo meeradaas Nairobi shaaxa ka gada baa Farmaajo inta mataqaanaaye suud u xiray buu yidhi: "War walaalow, dalkan muwaadin Soomaaliyeed oo xaq leh baa tahay, hogaami dalka." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga Xasanaan hiraabnimo kula saftay." Markaasaan Farmaajo Daarooda dhabarka ka toogtay. Haddana Xasankii uu hiraabnimada kula saftay buu lugaha ku dhegan yahay. Meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma garanayo. Waa dad ummad wada qalbadu jaban tahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo karbaashkiisiina waa idinla wadaagi doonaa. Qolyihii mucaaradka ahaa, saan xalay idiin sheegayba, dowladdu waxay sheegtay in qolyo mucaarad oo qunyar socda jiraan, lalana fariisan doono, talada dalkana wax laga weydiin doono, laakiinse kuwa xagjirka ah oo mooryaanta ah cashar loo dhigi doono oo gacmaha la jajabin doono oo xabsi la dhigi doono oo laga qaban doono. Hal qofa u soo baxayaana ma jiro. Qof Hawiyaaya maanta ay ka awrkacsan karaanna ma uu jiro. Shalabay waxay dhaheen Farmaajo waa Mareexaan oo Hawiye kiciyaan, maantana waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle. Meel ay u socdaan garan mayno. Waxay rabaan, maxay rabaan? War kursiga haddaad qabiil u raadinaysa, nin Hawiyaaba joogo. Haddaad Daarood la dagaalsanayna, Daarood tegi. Maxaad rabtaa? Waxay rabaan wax kale ma rabaan, inay Muqdisho afar xaafadood ka dhigaan, Dayniile Murursada xirto, Abgaal Kaaraan xirtaan, Habargidir laababkan kale ay istaagto. Intaasay rabaan oo foolxumadii loo koyto iyo 4 biloodkii iyo wixii laga doogsaday ay ku laabtaan. Waxaan leenahay Hawiye isdili mayo, Hawiye isdili mayo, isla nayn mayo. Khawaarijta lala dagaalamaya, siyaasiyiinta edabta daranna waa la iska qabanaya. Soo dhowaada oo muuqaalkan leg la dhaco shargaraya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi halkaan ka salaamaya. Waa wasiirka wasiirada wey, waa wasiirka keliya ee haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed aan ku diirsanay wey. Waa wasiirka keliya ee mucaaradka sunta mucaaradka ka ilmaysiisa ah. Waa wasiirka keliya ah ee garanaya waxa dowladdu ka rabto iyo waxa shacabku ka rabaan. Waa wasiirka keliya oo qarannimada dalkan difaacaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa hadlay, jawaabtoodii baana la siiyey, karbaash baana loo qoraya, waa la cadiyay. Arrintaas waa la isla qaatay. Xogta waxaan idinla wadaagayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad Nisa shaqooyinkii ugu cuslaabaa hadda la wadaa. Meel kasta ciidan baa la dhigayaa. Nimankan mooryaanta ah waxay isku dayayaan in sidii 2022 ay ciidamo ka soo geliyaan Shabeellada Dhexe oo ay askarta dagaalka ku jirta kala furfuraan.
Ciidamadii halkaas joogayna waxaa loo diray furimaha inay qaab qabiil uga orkacsadaan bay rabaan. Waxaan arkay odayga Sheekh Shariif ahaayo yaa tollaayay ku hayo oo mataqaanaayay meelahan mataqaanaay ii sheeg ciidamo baa la sheegay, isagiina waa la socdaa dhaqdhaqaaqiisa, taleefanadiisa la ogyahay, xogtiisa oo dhan baa la ogyahay. Hal askarina ma soo gelin karo magaalada. Hawiyena ma rabo inuu islaayo. Hawiye waa soo arkay dhibaato. Muqdisho caasimadda Soomaaliya yaa Allah baanu ku goynay 2004, 2006-dii, yaa Allah baa ku goynay. Laba madaxweyne Hawiya baa ku guul daraystay inay caasimadda xasiliyaan. Xasilintii Muqdisho dhiig iyo dhacaan baa nooga baxay. Dowladnimadii aan halkaas geynayna ma rabno in la isku dilo. Waxaan rabnaa dowladnimadii in halkaas laga sii wado. Calankii filada aanu geynay ma rabna inuu maalin xaafado xaafado loo kala xirto. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo, dowladnimaduna ay sii shaqaysaan rabnaa. Dowladnimaduna waa markaas madaxweynaha jooga in lala shaqeeyo. Shalay Farmaajo shacabka Soomaaliyeed way taageersanayeen, wixii diidanaa mooryaantaanay ahaayeen. Mooryaantan hubbay magaalada soo geliyay, dadkii bay qaab qabiil ugu awrkacsadeen. Haddana nin Hawiyaa bay kursiga keeneen. Hawiyana ma rabaan, Daaroodna ma rabaan, waxay rabaanna lama garanayo. Siyaasi hadday u hadlayaan qaab siyaasadeed uma hadlaan, oo qaab mataqaana hawtalhamagnimo ah oo iimaan la'aan ah bay u hadlayaan. Waxay kala garan laayeen war masaaliixdii guud iyo danta gaarka ah ma rabaan. Miyirkii baa ka tegay, iimaankii bay beeleen, markaasay hab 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 iska leeyihin. Duqsi duulduul badanna fuud kulul buu dabaashaha, fuud kulul bay dabaalanayaan, casharaa loo dhigaya. Qawaarijta lala dagaalamayo iyo ninka xabad Muqdisho ka ridanaya isku mid bay noqon doonaan. Ila dhegeysta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo karbaashkiisa.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu addoon yiri Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari Allah u naxariistay. Waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra'iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa la mid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray 5 jeer baa lala kulmay. Xigmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidin waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal rabo. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yiri Somaliland waa saxsantahay, haska socota.
Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha, runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxa ka dhimana wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay, hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaloo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annaga madaxweynaha markaas jooga waa madaxweynaha iyaga ah. Madaxweynaha markaas joogaanu taageeraynaa. Hawiyana ma naqaani, Daaroodna ma naqaani. Ninka meeshaas jooga shantiisa sano in lagu ixtiraamo oo loo dulqaato baanu soo dhaweynaynaa. Siyaasiyiintii dowladdii Farmaajo lugaha qabtay maantayna Xasan bay rabaan inay lugaha qabtaan. Wax kalena ma rabaana, waxa weeye war qofkii aragti keena in lugaha la qabto. Waxayna ka shaqaynayaan in madaxweyne Farmaajo soo laabto. Haddii madaxweyne Farmaajo soo laabtana oo kursiga ku soo laabtay mar dambe, ummaddii Soomaaliyeed way aragtay nimankaas in aysan qabiil u jeedine oo aysan qabiil haysane, ay haystaan Soomaaliya inay meel u dhaqaaqdo. Ha Soomaaliya inay horay u socota ay diidan yihiin. Farmaajo dastuurku damcay inuu bedelo, way diideen. Maqaamka Muqdisho damcay inuu keeno, way diideen. Wuxuu damcay inuu doorasho qof iyo coda qabta, way diideen. Wuxuu dhahay walaalayaal wax kasta qorta, maya.
Lugahay qabteen dhab. Xasankii ay dhaheen waa kana Xasan baan keennana waa diidan yihiin, waxay rabaan lama garanayo. Madaxweynihii marka imaado iyo Xasanba waxaan ku boorinaynaa, warniyow shaqadiina cabba, shaqadiina cabba. Shacabka Soomaaliya waa idin taageersan yahay. Mooryaantan waa la ogaaday, aragtiyahoodoo dhan baa la ogaaday. Bal may iska aamusaan? Bal may markay ninkan mudaxileedkiisu dhammaado ka hadlaan waxay ka hadli karaan? Bal may markaas mataqaanaayay doodahooda keensadaan? Madaxweynihii iyo mudaxileedkiisii jooga oo bilooyin iyo sanada u harsan yihiin bay waxay keeneen in ay fidno bilaabaan. Saacaddan hadduu dhaho war aniga mandatekaygii baa haystaa, maxay iga rabtaa? Maxay samaynayaan? Dowladdii shaqooyinkii qabanaysay maya, maamulka waqooyi bari ma jiro, mataqaanaa hebel ha la qanciyo, Siciidani ha loo yeero, mataqaanaa Axmed Madoobe ha la soo qabto, kan kale ha loo yeero, nii nii nii. War naga taga, naga taga, naga taga, naga taga, naga taga, araggiina catiri loo yahay, naga tagana dhaaf. Bini aadan nama tiidin, waana la idin ogaaday. Meel aad u socotaan ma rabtaan, madaxweyne Daarooda ma rabtaan, mid Hawiyaa ma rabtaan. Ummadda Soomaaliyeed inay gabaahirigtaas taagnaataad rabtaan, intiihaas lagu jiraad rabtaan. Doorasho qof iyo coda ma rabtaan, doorasho dadban ma rabtaan. Waxaad rabtaan bas kursi, kursiyey, kursiyey bas. Adeer, kursigu ragga ma wada qaado. 20 iyo dhowr qof baa tihiin, hal qof baa madaxweyne noqonayo. Haddaad shalay kursi rabteen 25-kii naas, ninkii idinka soo baxay waa kaasaa la shaqeeya. Weliba kuwii lagu qabtay oo Hawiye ee inta la maamuusay oo la yidhi war qaranka badbaadiya ee qabiilka la saftay, ninkaad qabiilka kula safateen baa meesha jooga, la shaqeeya. Ma rabaan, ma rabaan. Dowladnimadiiba waxay ka dhigeenba kursi. Markay madaxweynihii imaada 2 sano markuu shaqeeyaba haddii lugaha la qabto horumar ma la gaaraya? Hadda 5 sano haddii la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya, sanad baa layga aamusnaanaya. Labada sano markuu sanadka labaad ii buuxsamaa, balaaya geesaha ay ku dhegaysaa. Maxaan qabtaa marka? Ma ayagaan iska dhacshaa mise dalkan dhisaa? Waxba lama qaban karo. Mooryaantan asxaan dambe yaan loo samayn. Waa in mataqaanaa casharo lama ilaawaana loo dhigo. Haddii shalay la yidhi madaxweyne Farmaajo waa Daarood oo uu ka xishoonayaa, Xasan Sheikh ba Hawiyaa baan idin ka xishoonayn. Waa laydin soo qabanayaa, Hawiyana idan baray, Soomaalina idan baratay. Meel aad u socotaana lama garanayo, waxaad rabtaana lama garanayo. Bal qorta waxaad rabtaan, qorta. Maya, doorashada yaan la qaban. Haye, maxaad rabtaa? Maya, Axmed Madoobena in lagu celiyo ma rabo doorashada, Siciid Darena in lagu celiyo ma rabo. Waxaan rabnaa doorasho annagu aan wadano. Idinku maxaa tihiin? Taydii ma rabtaan? Maamul goboleedyadiina in doorashadii sidii 2022 ay wax u soo xulaan ma rabtaan? Maxaad rabtaan? Maya, waxaan rabnaa boowe ra'iisul wasaaraha bedel, haye, Xamse bedel, haye, maamulka waqooyi barina ka takhallus. Ha, Somaliland waa inay Laascaanood ku soo laabato. Ha, Somaliland markii Laascaanood ku soo laabato, xildhibaanadii lagu xuli lahaa mataqaanaa iisheeg Laascaanood waa in Gora Wadani soo xusho. Ha, xildhibaanadii Laascaanood Gora Wadani soo xusho, halkaasaynu ku tartamayna. Maxay rabaan? Xisaab qaldan. 161 cod baan haysanaa, 23 codna waxaan ka helaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug, wixii Hawiyaayo Digil iyo Mirifle aan lacag siinayno. Ha, doorashada soo gal madaxweyne. Ma saasaad rabtaa inaad dalka hogaamisaan? Inaad ummad masiirkeed u isduugtaan oo dhiig iyo dhacaan u hurtay oo qarnimada Soomaaliya u hurtay? Laydinka yeeli mayo. Waa tii xalay ahayd oo tagtay wey. Doorasho qof iyo codaa la gelayaa. Kaarkaygii baan hadda qaadanaya, haddaan Muqdisho u socdaa, tuuladaydiina anaa geenaya, anaa ka qabanaya doorasho qof iyo coda. Hadda anaa ka qabanaya, Mudug baan ka qabanaya, sanduuqyadeeda waxaan geysanayaa Gaalkacyo. Halkaasaa doorasho qof iyo coda lagu qabanaya. Ha, bartaasaa lagu qabanaya, anaa sanduuqyadeeda geysanaya. Ha, inta ammaankaabaa laga qabanaya doorasho qof iyo coda. Isku kankeena. Ha, waa dhammaatay xilligii siyaasi danayste ah qarankan Soomaaliyeed uu mataqaanaayo u joojin lahaa. Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Ha, waxay rabaana lama garanayo, xisaabo qaldanoo been ah bayna isku dhiseen, laydinkana yeelay. War aad baan idiin salaamaya qaybta.